Daadnan iga tegin. Waxa dabada kilkilaya waa adinka. Waxa dabada kilkilaya, sainta saa u ruxaya, igu hor ruxaya, sainta dhig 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 igu hor siinaya waa adinka. Iga hortag adinka iyo shaqaalihiinaba, hal maalina inku filan oo wallaahi. Iga taga. Buuq ma raba iyo daraamo. Aniga jawiyaan ku jiraa, waa iska qabowsanaa. Buuq iyo daraamo ma u baahni. Cunug yaraa nalka dile, cunug yaraa saana, cunug yaraa kan la yiri, cunug yaraa kadoo ah, cunuga yarka, cunuga yarka. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u raxmado, Cabdullaahi Yuusuf ayaa hadda ka hor BBC laga dhegeysan, laga wareysanaya galab. Marka waxaa la yidhi, Cabdullaahi Yuusuf, nimankan muqaawamada qoryo yaryaroo qoryo gacmeed ay wataana la yidhi, waana ciyaal yaryaroo dhalinyaro ah, qoryo gacmeedyadin ridayaan, adinkuna Amxaarad wadataa iyo ciidamo kale, hub waaweyn oo BM ugu weyn yahaad ku jawaabaysiina la yidhi. Siday ku dhacday? Yuusuf oo yidhi, Yuusuf, hadday xabadu yaraan leeda, kaala Xamar imaa, xabadka u dhigo, yidhi, adigu midda yar bal inaad noolaatid. Adiga ha lagu caayano, cunug yar waayo ha lagu yidhi. Haddii cunug yar caayo ay taqaan yaraan iyo weynan, bal adigu ha lagu caayo, shib ii dheh, waa iga weyntee, maamo waa yeela ii keenaan ku dhooqaysta. Caay hadday taqaana yaraan iyo weynan, adinkaa laydinka rabaa inaad ii sheegtiin. Caay yaraan iyo weynan midna ma taqaano. Qofkii ku caaya waad caaye, qofkii ku nabadgelina waa nabadgelina. Waa cunug yar, maxaa la yidhaha? Mahmaadii Cabdullahi Yuusuf aan soo xasuusta: xabadu hadday yaraan leedahay, uu yidhi, kaala adigu Xamar imaa, xabadka u dhigo. Maalintaas ayaad ogaanaysaa bicdihii xaqiiqadu yaraan iyo weynan wax la dhahaa ma jirto. Miidiyahan qofkii ku caaya waa la caayaa, qofkii ku caaya ee ku soo gala waa la caynaya. Aniga waxyaalaha waxaa jira aqliyadeeda ay ka kortay. Waxyaalaha aqliyadeeda ay ka kortay waxaa ka mid a, for no reason ilaa aan u seeta dheereeyo qabiil inaan iska galo, for no reason inaan qabiil iska maago, qofaa wax kaa soo sheegay inaan qabiil u caayo, waa joojiye. Shaksi soo maaha, shaksiga aan u jawaabayaa oo aan u bareerayaa waa in la yaqaanaa wejigiisa, ana aan dhalay uu yahay, 3000 oo qof ay daawo kartaa, wax un aan kala faa'iidaynaa. Midaan live ba soo gelin ku soo caynaya, live ba midaan soo gelin oo clip soo duubaya, ma TV aan la caytanaa? TV aan la caytanaa? War Xuseen Oji, soo dhow, ogsalaame wiilka ogaadeen. Waxaa la rabaa marka qabiilo waxaa jira very very soft ah oo aad u jilicsan, haddana markay noqoto idabdarrada iyo dhuqdhuqda ku hor ordaya. Hadda reerahan Abgaalkaa maaragtay oon karbaasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil Soomaaliyeed oo ka dulqaad badan oo wax laga sheegay Abgaal, Abgaal inaysa jirin. Haddana saasay tahay, hiidkan gaarsiiyaani TikTokaan wada keena, TikTokaan wada keena, waataan diinta ka baxaa gibigood macaa cuqaashoodii aa dhawaaqday. Qabiilada Abgaal ka jilicsan ma jeerteeno, wax inka jilicsan male. Soomaalida TikTok joogta hooyaday waataan waayaa, qabiil inka jilicsan ma jiro. Shooladihiina ciyaantan waa ka warwareegsada, ciyaal dhalo futada saa u kilkilaya xitaa waa inii arka, waa inii daayay. Waxaan ruuxaan reerkan waa reer iska qalbi wanaagsana, daa daa, iska daa. Hadda ka horaad mar shiishay, haddana waxba uqdad ma qabaane, iska dhaaf. Ma waxaad ii keenteen saakay oo futada iigu hor ruxaydiin wiil shaqaalaha na difaaco, ciyaalka inoo difaacaa, wax kaa soo sheega ku caynayna. Walaada iga taga, ma jirteen. Waataan diinta ka baxa, waa ina shiila. Daadnan iga tegin, waa ina shiila. Aniga nimankaas, aniga waxa wey xarag wareegsanaan leenna, nimankaas xarag wareegsanaan leenna. Dadka anigu haddaan daystana waa daystay. Miriq miriq badan, dad badan oo shacabkooda ah oo miriq miriq lama arag, laakiin waxaan arkaa kuwa saasaynta iigu hor ruxaya, dadan inay difaaci karin iyo dakana inii soo jiidi. Maqaayadan waa maqaayad kayna, waa u sheega ummadda Soomaaliyeed, waa uga digaa. Kaamirooyinka caalamka oo dhanaa saaran saas katiinaaja miisaanka culus, Ilaahay magaciis, 200 oo TV at this time saaran. Haddaan iljabiyo, iljabiskayga waa duuban yahay. Maxaad u maleha iyada oo goobale iyadoo laga dhaansanaya marka oo halkan kala callaqan? War lafihiina iga badbaadsada, allihina doo leeyahay, ha igu gorgorinini. Nin baa hadda ka hor oday Abgaaley ah aa muufo sankiisa saas qolo ii cun aa laleeyahay. Muufada, muufada, muufada midse u hor lahaa Raxan Weyn uu hor wareejaayo oo hal mar gaw yiri. Sale arxad lacag beesasheen aasuu yiri, sankaygu suuq muufo miya? Macnaha sankaygu suuq muufo miya? Uu yiri, muufada suuq lagu iibiya miya sankaygu? Muufada, muufada, muufada soo uga hor lahaa uu hor wareejaayo, hal mar gaw yiri. Aasuu yiri, haya beesadii sheen. Aasuu yiri, no, maxaa dhacawa, sankaygu suuq muufo miya? Uu Maxaa muufa u keenaa wiil? Lacag maxaa u keenaa? Aniga sankayga muufada maa lagu gadaa? Maa laamiga ku gadat? Maad magaalada indhaha u qaybidiin? Anigu waxaan idhi am ritaayadana galofis ma karayo, iga taga. Mala tegay wiil yara futada ka dhigdhigsiihaya Xamar dirsan. Maxaa aniga iga galay wiilka futada ka dhigdhigsiinaya? Ma aqaano wiilka oo aniga victim igu xoqon mayo, oo magaalada ha lagu soo dhaweeyaan idhi, oo ha loo kareemiyaan idhi, oo hadduu xataa futada ina siinaya ka qaataan idhi. Maxaan u dhibay wiilka? Waryaha lahooda leeyahay ashaata maxaa waraan xukumaa? Ma ciidanaan ka ahay? Ma askariyaan ka ahay? Aniga North American ku noola, anaa xaaladahayga iyo danahayga kun busy ku ah. Ilmaha yar meel kale uga raadiya sharco, qolo kale victim uga gooba, ila dhaafa aniga. War allahaan limowsan alla waryaan war aawa Soomaalida TikToka joogtay. Victim kaala noo xoq, kaala victim noo xoq. Wiilka yarkaa maalmoo raba inuu shiidaadee. War maxaa shiidaada? Ma karayo adeer. Anigu ilmo yar oo maanta dhan laga leyrinayo ka leyri naqaska ha goobtee. Waa inii mahmaahay oo xitaa mahmaahay Cabdullaahi Yuusuf ha inii soo qaatay. Waxa seed ku fahantiin macnaa mo ilayda wasaad wax ku fahantiin marka inta saliiddii caagada bulugeed la qaato in dabada la iskaga shubo meex ku fahantiin. Waryaa dhammaad yeesha, waxa caadiga ummadda hor keena. Waxyaalahan anagu ma fahmi karno, shuquladeennana ma. Waxaa kuu soo haray daraamooyinkan iyo waxaan TikToka ka socda wax jira ma ahan, wax jira ma ahan, wax jira adeer ma ahan. Garanaysaa? Waxaa TikToka ka socda wax jira maaha, yaa laydin wareerinin. Waa fake, waa fake. Ma garanaysaa? Yaan lagu wareerin. Ma Milyun Raajaa wax ka sheegi kartaa adiga hooyadaadii saliidda futada iskaga shubi jirtay, dhiladii ku dhasho was hooyadaadii Kismaayo saliid caddayda iyo yaanshishiidka ku gadayda inay taleefonkayga ku jirta ma ogid? Haddaad mar dambe qoraalkaas iisoo qortayna screenshot ka qaadaya, macaa screen recording taleefonka kale ku jira. Qoraal dambe haddaad iisoo qorto, shubadii ku dhasho was futada ku olyada laheed, qoraal dambe haddaad iigu soo qortay aniga luuqa inta screenshot ka qaadan ummaddan hor keenaya. Magaca Milyuun haddii lagaga maqla albaabkii aad degantaa lagugu soo jabinaya. Wallaahi dhilaa hooyadaa dhashay falaha. Waryaa waxa runta kuu sheegaa laada kaaga yar daba cunugaa yar, ilmaha yar mujeeda, ilmaha yar wuu gargariirayaa ayaantan, wuxuu raadinaya wax maruuxad u baara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waxyaalaha uu soo qordaa ummadda hor keeno waa wasi lahayd inta qabatiin oo gurigu joogo ugu tagtiin. War bal darrada intaas leeg arka adigu. Waa iwas caadiya, futada ila hor cararaya. Waryaa ordiga tag, iwas waaye. Ilmaha ayaa nagu soo itixaamay. War adeeru orod aad muruusadihii aad iska dhiibtay oo abgaalkii aad iska dhiibtay aad oo orod iga tag. Aniga futadaa ila hor cararaysa ila dhaaf. War yaa Ilaahay yaqaan, kaala iwas. War kuma aqaana, orod naga tag. Ma ini tusaa